Kusoo dhawow, Professor Somali Cable.
Waad mahadsantay, mudane. Shacabkana waan salaamayaa. Thank you very much.
Xaaladda Jubbooyinka haddii aan ku laabano, meel xun ayay maraysaa marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada gobolka Gedo ka socdo, waana isla Jubbaland. Inta badan waxaa walaac laga muujinayaa dagaal halkaasi ka dhasho. Marka hore, maxaad ku nisbayn lahayd ama yaad isleedahay way qaadi karaan mas-uuliyadda ka dhalata dagaal ciidamada dowladda iyo Jubbaland ku dhex mara dadkii rayidka ahaa ee nabadda haysta korkooda?
Mudane Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Horta mas-uuliyad ma qaadi karo qof aan sharci ahayn. Meesha maamulka ma jiro oo maamul sharci ah oo nidaama. Dowladdu federaal baa nahay, dowlad baa loo simaadaa sharci. Markii qof kasta lala hadlo, Soomalidu waa inay fahmaan, haddii dowladdii aysan aqoonsaneen, ayna meeshiiba ka dhicin wax doorasho aysan ka dhicin, oo saddex qof inta la keeno hal qof uu kala baxayo oonu isku diidnay musharaxiintii, hal qof oo ka qayb galay doorashadii aysan jirin, hal qof xataa. Markii ugu dambeysay Yamamoto wuxuu ku yidhi, "Si aan kuu taageerno, bal hal qof ha kula tartamo." Wuu diiday. Dhowr qof uu soo qaado isaga shubtay. Marka saa darteed horta waxaa la dhahayaa meesha nidaamka ma jirto. Marka su-aasha waxa saxdoo la sheegay waxay tahay oo annagu aan leenahay, Soomaaliduna ay leedahay, labada og yahay, Jubbaland intaa ka badan nidaam la'aan kama sii jirayso. Ama ciidanka aad sheegayso in laisku dhaca waa nin dembiile ah oo ka baxsaday dembi loo haystay oo criminal loo haystay, cad loo haystay, janan isagoo loo haystay tagay oo xataa amnesty iyo xuquuqul insaanka la wada raadsanayo. Marka waa nin criminal, hadduu soo weeraro oo uu wax geysto, shaqa laga qabanaya. Uma malaynaya inuu isku dhacayo, leanno ciidamada uu wato waa ciidamo registraysan oo dowladda ugu jiro. Marka dambe caqligooda ayaa shaqayn doona.
Haddii ay isqabtaan ciidamada isaga u wato iyo ciidamada dowladda, oo iminkaba xitaa ismaamulkii Waqooyi Bari Kenya ay leeyihiin janan ciidamadiisa nagala baxo si aysan xiisad dagaalkaas uga dhicin, haddii ciidamadii dowladda amba dhalinyaradii hubaysneed laysku gubo oo layska horgeeyo, yaa qaadaya mas-uuliyaddaas?
Mas-uuliyadda Kenya qaadaysa. Waxay ku qaadaysaa Kenya fargelin bay dalkanaga ku haystaa. Waxay hadda wadda waxaa ka mid ah inay burburiso Hormuud oo ugu dambeysay Jaldeesta ay burburisay oo halbowlihii dalka Soomaaliyeed, ayagoo og in haddii Hormuud laga takhaluso aysan service soconaynin. Sidoo kale ayaa waxay doonaysaa haddana inay isticmaasho nin dambiila oo Amnesty doonayso, Interpol doonayso, dowladdii raadsanayso, reerihii dadku wax ka dilay hadduu soo galay ay dilayaan, inuu raadsado dad oo dambiilayaal sidoo kale uu dagaal soo qaaday. Isaga waxa qaadaysa Kenya. Ama ninkan dambiilaha waaba qof criminal, dembi buu qaadaya, lama dhahayo isaga his place in jail weeyaan, lagama hadlayo. Axmed Madoobe miya? Sidoo kale waa nin dambiilaha, leanna wuxuu diiday dowladdu ka mid ah federaalka ayuu diiday warkeedii, xataa waawaan buu diiday. Madaxdii tagileed buu meesha ka soo celiyey. Marka uu madaxda soo celinayey, waxa uu ka soo dejiyey meesha wasiirka arrimaha dibadda oo gabadhii la bedelay Monica iyo kii amniga ayuu ka soo dejiyey. Marka halkaa waxaa la dhihi karaa marka waxa meesha gacanta ku haysta oo maamulkan waxa wuxuu gacanta ugu jiraa waa Kenya. Kenyana inay halkaa gaarsiisamayaan. Laakiin xildhibaano shalay hadlay oo ka mid ahaa maamulka Uhuru waxay u soo jeediyeen inay farahaas kala baxaan, ayna khalad tahay in badda iyadoo loo jeedo in la helo in pressure lagu saaro shacabka, la qabto ciidamo, la diyaariyo, inay khalad tahay. Saas darteed ayay reer Mandheera waxay yidhahdeen waa in ay dowladdu naga saartaa ama ay magangelyo siisaa.
Waan gartay. Haddii Kenyaanku iska soo bixiyaan oo ciidamadii janan u watay yihiin ciidamo Soomaali oo Jubbaland ka soo jeedo, ee kuwa iminka dowladdu halkaas geysanayeen ciidankii militariga xoogga qaarkii, haddii ciidamadaas iska hor yimaadaan, yaa qaladka iskale dhibaatada ka dhacdo?
Difaaca dalka xuduudiisa, gaashaandhigga waxaa shaqo ku leh dowladda federaalka. Waxaan marka horeba federaalka waa nalagu qasbaye. Shisheeyaha damaaciga dalka kale wuxuu adeegsadaa maamul goboleed, xataa hadday sax ahaan lahaayeen oo nidaam ahaan lahayd, waana khalad. Markii horena waan idhi meesha nidaam la'aan Jubba intaa ma lahaan karto, leanno maamul dhisan oo dhahayo waxbaan difaacaya horta maba jiro. Hadday xataa jiri lahaayeen, waxa iska leh in xuduudaha uu qabto waa dowladda. Dowladdana shacabka o dhan way ku faraxsan yihiin, mucaarad iyo muxaafidba, inay halkaa gaadho. Dembigana waxaa qaadaya Kenya ayaa qaadaysa. Waana uga digaynaa inay intaas ay labada shacab oo walaalaha inay isku diraan. Laakiin waxaa laga shakinayaa inay isleedahay waxa victim noqonaya waa NFD, Soomaali Soomaaliya isku jabaan inay leeyihiin baa laga yaabaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waajibkeeda ay qabanaysaa, ayadaana shaqo kule arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo waxaan ayadaa shaqo ku leh iyo lacagta iyo immigrationka. Welina ma dhicin in maamul goboleed uu xadka anaa difaacayo dowladda shaqo kuma leh. Cadow hadduu ninku hadduu yahay ciidan Soomaaliyeed, cadowgiisu waxa weeyaan dal shisheeye, dowladdiisu cadow ma noqoto. Dowladdu hoos imaanayay oo legitimateka siisay oo uu ka mid ahaa ma noqonaysa marna cadaawad.
Laakiin ciidamada Kenya way joogaan, dagaalna kuma jiraan. Ciidamo Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Zayd qaarkii uu wado Ayaa la sheegayaa inay ciidamada dowladda isku dhici karaan. Kuwaasi mas'uuliyadooda ma Kenya qaadaysa?
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Janan raggu wato ma ahan dhalasho ahaan markii la yidhaahdo waa Soomaali, laakiin ma ahan dad Soomaali kala yimaada. Ciidamo waxa ku jirta boolis oo la yaqaano, reer hebel oo la yaqaana ku jirta. Ciidamo Kenyaan oo Soomaali ah iyo kuwa noo ego Boran iyo Juuraan ayaa ku jirto. Kenya waxay ku talagashay meesha in qallaasa ka samayso, laakiin uma malaynayo inay babacdhigi karto ciidamada xagga loo diray. Ciidamadana waa diyaar inay halkaa u dhintaanna de waa gobonnimo. Waxay matalayaan maanta sidii SWL iyo Axmed Gurey iyo Sayidka meeshooda taagan yihiin. Dowladduna inay ka soo noqoto maahan, waa in lasii kordhiya. Shacabkuna waa inuu taageera inay dalka naga difaacaan. Ama wixii noo dhexeeya Cabdirashiid ha noqdo, waa nin Soomaaliyeed. Markuu dalku ku dhex jiro waan baa la samaynaya, very simple. Waa nin Soomaaliyeed, muwaadin meesha u dhashay oo la yaqaana, markaa waan baa la samaynaya. Laakiin markuu ku jiro Kenya, intuu Mandheere isagoo joogo waan ka soo dagaalamaya, isagoo ciidamo Kenya wata, waxay doonaan ba noqdaane, de waxay noqonaysaa in la iska celiyo.
Hadda deegaanada Doolow, Beled Xaawo, Luuq inta badan waxaa ka taagan cabsi oo mar walba laga baqayo.
Maya, cabsi kama taagna. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay markay shacabka ayaa qayliyey, salaadiintii waxoo dhan baa waxaa la yidhi maadaama ninkan uu meesha ku leen jiray markuu joogayba oo dambiye badan uu ka galay, ayaa waxaa dhacday in meeshii laisku dilo qabiil qabiil, nidaam la'aantii. Markuu meesha ka baxay ayaa dadkiina ay isaga tageen oo mushaar waayeen, ilaa mushaar lama siiyo ciidamada. Ayaa dowladdu inay sugto amniga xagga loo tagay, waana laisku ogaa jaarka. Kenyana way hadashay, Itoobiyana way hadashay, because amniga hadduu faraha ka baxo xadka wuxuu saameynayaa jaarka. Marka kama jirto hadda luuqda aad sheegaysid, Beled Xawada iyo Dolow iyo Baar, waxaan dhan waxa ciidamada dowladda aad jooga, amnigooduna wuu sugan yahay.
Dr. Shaafici, hadda adigu musharax baa tahay u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland ninkii ahaa Axmed Madoobe ayaa mar kale doorasho sameeyey, isaga ayaa kusoo baxay. Halkee u sharxan tahay?
Anigu weli doorasho ma dhicin, saan hore u sheegay. Axmed Madoobe 2015-kii Madaxweyne Xasan markaan u tagnay wuxuu yidhi maanta annaga noo qabsooma, uu isaga darsaday dabcan isagaas maantana in la yeelo de caqli maysan ahayn. Saas darteed anu waxaan u shaxranay Jubbaland inay ka dhacdo doorasho. Waxaanu wada hadalnay beesha caalamka, waxaan dhahnay ninkan hadduu sharci darro yahay haddaba maxaanu sameynaa? Suga suga la yidhaha ilaa hadda la soo gaaro. Dowladdu waxay tiri laba wax laiskuma wadi karo. Dabcan maamulka la sameynaya waxaa shaqo kule inay u sameyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka. Hadduu khilaaf dhaca sida federal nagu qoran, sharciga dastuurka nagu qoran, haddii laisku fahmi waayo oo annaga Axmedow aan isku fahmi waynay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa shaqo ku leh.
Kismaayo oo ay doorashada ka dhacday waxaa maamula Axmed Madoobe oo dowladdu xitaa awood uma lahan inay gaarto magaalada Kismaayo, oo waxaa daliil kugu ah Cabdirashiid Janan oo gacan dowladda ka baxsaday ayaa Kismaayo maalin cad tagay.
Maba dhicin
Ciidamada halkaas joogana maamulka Jubbaland ay hoos tagaan. Halkee ka dhacaysa doorashada?
Annaga waa laga soo celiyey. Ku xildhiba ku halkaa joogay oo nabadoonnadii waa lagu leeyay oo ka soo horjeeday. Marka aad sheegaysid nin musharaxa waxaa la fududeeyey in la dilo, leanna ciddi kuwa kale ka soo jeeday cascasay ninkii lagu dilay.
Waxaan rabaa taasi aan ku laabanay.
Wax yar meeshan waxaa
Waxaan rabaa inaan ogaado doorashadiina halkee ka dhacaysaa?
Doorashadu waxay ka dhacaysaa Jubbaland, waxay ka dhacaysaa Kismaayo ama caasimadda Bu'aale ay ka dhacaysaa labadaba. Waxba wax dhib naguma haysta in Bu'aale la qabsado, waa is a matter of 2 or 3 days. Sida dastuurka ku qoranna waa sax, waa inay ka dhacdo caasimadda oo Bu'aale ama ay ku dhacdo kumeel gaarka ay Kismaayo ku dhacdo. Haddii markaa exceptional ay noqoto laisla wada garto, markaa meel kale way ka dhici kartaa, laakiin hadda kuma jirto in lagu qabto meel kale.
Musharaxiin badan oo adiga ku jirto ma la dhihi karaa dowladda riixayso mar haddii ciidamana la geynayo qaybo kamid a gobollada Gedo iyo Jubbooyinka, haddana aad sheegayso doorashada Bu'aala in lagu qaban karo? Ma jiraa qorshe ah in la rabo in Bu'aala la qabto, halkaa doorasho aad ku samaysaan laba maamul goboleed oo isgarab taagan, dowladdu halkaas ay ka dhisto?
Waxa la yaab ah ragga saa yidhaahdo, saaxiib baana isku meel baan kusoo barannay. Nin la arko dembi galay, reerkiisii caalamkii lala wada yaaban yahay inuu treason case sameeyey oo Imaaraad soo dhiibayo 13,000, 20 milyan usoo dhiibayo, lama eedeynayo oo lama dhahayo ninkan shisheeya wato. Haddiiba ay wadato qofka dowladdu, ani dowladdu ima wadato, laakiin sharaf bay hadle wadato, ama sida la dhahayo Qoorqoor bay dowladdu wadataa, kee wanaagsan qofka dowladdiisa ku xidhan oo doonayo inuuna isbarbaryaac dhicin? Eeg, aan si fiican kuu sheeg, inuu isbarbaryaac dhicin oo dastuurka lagu socdo, hal dhinac loo socdo, isagoo ilaalinaya maslaxadda gobolkiisa, caqli maahan. Dowladdu inayna wadato annagaaba doonay, annagaa la socono diyaar u ah, laakiin qofka ay dowladdu wadato dabcan waa sharaf weeyaan. Inuu Etoobiyaanku wadan lahaa ama Kenya ku wadan lahaa oo baddaada doonayso ama Omar waad ogeed, waa laga celiyey. Marka laga celiyeyna waxaa soo degay wasiirka wasiiraddii baa soo degtay. Caqli maahan. Marka lama dhihi karo dowladda wadato ama qoorta gareen iyo waxyaalahan la sameynayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la waalaya, la khaldaya.
Maskaxda Soomaalidana caqligooda intaa way ka weyn yihiin. Qofka dowladdiisa la socda oo taageeraya waa qof Soomaali oo wadani ah. Qofka shisheeyaha la socdo Kenya, Imaaraadka iyo Kenya oo dan weyn kale Soomaaliya inaysan jirin, ninkaas ayaa wuxuu u shaqeynayaa damaaci shisheeya. Shacabkuna intaa way ka caqli badan yihiin.
Jubbaland haddii aan kusoo laabano, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, dadka deegaanka xiriir ma la samayseen oo ma idiin sheegeen inaysan Axmed Madoobe rabin, mise idanka kuraas raba amba xil doonaya oo maamul dhisan oo dadka ay rabaan markaasi doonaya inaad faragelin ku samaysaan?
Waa arrin muhiim ah. Haddaan shacabku nala jirin lama layeen, nabadoonnada nagalama layeen. Hadda ugu day qabiiladii buu isku dilay. Yacni waxaa jirto dadkan criminalka, ninkan jabhadu markuu ahaan jiray wuxuu ku noolaan karaa keliya meel rabsho ka jirto, dhibaata ka jirto ku noolaan karaa. Shacabka nasiib darro qaar baa xataa waxay u baxsadeen meela area oo dhulkii shabaabka meelaha u baxsadeen ayagoo isaga ka cararay, because shabaabku qofkii ka hor imaada way dilaan, sida Axmed Madoobe qofkii ka hor imaada uu dilo. Marka annagu shacabku wuu nagu xidhan yahay, waana mid baanu nahay. Musharaxiintannadana haddaanu tartamno muhiim maahan inuu aanu soo baxa qof wax noo qorsheysan ayaa jirto, waa la wada tanaasuli doonaa oo annagu khilaaf nama dhex yaallo. Marka arrintaas waa mid dhinac.
Gado waxaa ka taagan dhibaatooyin badanaa ka taagan oo ay qayb ka tahay dadka gobolka Gedo inay ka dhib badan yihiin dad kale oo Kenya ay duqeyso, dad maaragtay beeraley la duqeeyo, xarumihii shirkadaha isgaarsiinta la gubo, maarata dadka la barakiciyo. Iyadoo dhibkaasoo dhan oo jiro, ma sii qaadi kartaa dagaal amba dowladda ha ka yimaado, amba Jubbaland ha ka yimaado, amba Kenya gadaal ha ka wado? Ma u dul qaadan karaan dagaal kale oo iska hor imaada xilligan?
Wallahi waxaa aad looga naxwayaan xataa ay madaxdu ka gaabisay markii hore, alxamdulilah. Hadda laakiin ay soo kartay qaylidii aan qaylinaynay markii Gedo la baabi'inayay shacabkooda. Xataa shabaab lama aadeenin, ceelka meesha ka cabayaan ayaa la burburin jiray. Yacni ibaadaa lagu sameeyey. Sababtuna waxay ahayd waxay ka soo horjeedeen maamulkan sharci darrada Jubbaland bay ka soo horjeedeen. Maamulkan cid walba ka soo horjeeda markaba waa la weeraraa. Waxaa kaloo ku xigtay Hormuud. Hormuudna waxa loo weeraray waxay ahayd un dabcan waa halbowlihii Soomaaliya. Waad garanaysaa haddii EVC-ga internetka telefoonka la jara, naagtii umuleysay, dadku dibadda ay ku wada xiran yihiin, Xamarba ka soo qaata, dhibaataa ku dhacaysa. Marka anuu arrintan ka faa'iidaysanaya waxaan dhahayaa shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladduba waa in la diraa, waa in lala hadlaa oo ay magdhow bixisaa Kenya dhibaatada u geysay naf iyo nololba, hantidan ugu badan oo Hormuud iyo dadkii shaqaalihii ay ka leesay iyo kuwii ka horreeyey shacabkanagii lagu leenayay Gedo oo intaas soo gaaray, oo dadka qaar damiir la'aan ay uga cabsanayaan maadaama ay Kenya tagayaan inay Soomaalida difaacayaan uga cararayaan. Annagu kama cararayno, waayo waa dadkanaga, waa walaalahanagii.
Dowladda
Waxaanu leenahay waa in beesha caalamka iyo dowladduba ay difaacaan dulmigan ay ku hayso, khaasatan Hormuud. Hormuud ay ma wax cuqdad kama dhexayso Kenya, laakiin waxay isleedahay waa meesha halbowli ugu daraa. Marka saas darteed baa badda inay pressure ku saarto. Marka annaguna waxaan leenahay dowladda iyo beesha caalamkuna waxay qirtay inaysan shabaab ahayn, shaqana ku lahayn. Monitoring group baa ugu dambeysay. Marka hadda waxaa la rabaa wixii ka dambaysa in mudaaharaad la sameeyo, lagu muujiyo, liskana celiyo hadday diidaan.
Dowladda Soomaaliya marka Kenya xuduudaha ay soo farageliso way qaylisaa, faragelin baa nagula sameeyey, tii Cabdirashiid Janna u dambeysay. Laakiin maxaa inta badan madaxda ugu sarreysa dalka iyo qaraarada aamusiye ku aadan difaaca Hormuud?
Waad mahadsantahay. Horta markii hore waa laga aamusi jiray, waa runtaa halka waa jira, laakiin sanadkii la soo dhaafay dhammaadkiis wixii ka dambeeyey dowladda lafteed way hadashay. Intaanu qaylinaynay saanu qaylinaynay, hadda way hadashay oo waxaa hadlay wasiirka boostada. Waxaana fiican inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waayo waa hanti Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda inay hadasho, kaas waa hanti Soomaaliyeed, yani waa halbowlihii Soomaaliyeed, waa meeshii intayna dowlad jirin servicekii loo baahnaa dhan qabanaysay. Dabcan scholarshipyada ay bixiyaan, wadooyinka bixiyaan, dowladdu ma bixin karto, tabartaa ma lahan. Marka saas darteed waa wax laga gaabiyo weeyaan, laakiin wixii laga gaabiyey laakiin dib haddii laga qabta imika eedii hore ma jiraysa. Ee wax in la sii wado la yidhaahdo waa in magdhow la siiyaa, waa in dadkii dirayna magtooda la bixiyaa, ayna cudurdaar ka samaysaa AMISOMta meesha joogtana ay ku samayso dib loogu noqdo, la baaro wixii la sameeyey, inayna dib u dhicinna, maadaama ciidamada xadka joogaan la iska kaashado oo joint operation uu jiro Interpol.
Hadday dhacdo inaad doorashada ay dhacdo aad madaxweynaha Jubbaland kusoo baxdo, maxaad ka bedeli kartaa xaaladda Jubbaland?
Waxaan ka bedelayaa dagaalkan uu dhex dhigay dadkii walaalaha oo meesha deganaa ayaan baabinaya horta marka hore, because waa dadka maleeshiyaadku waxay yaqaanaan Machiavellian theory, haddaan lagu doonayn dabcan dadku iska hor keenaa. Waxaan ka bedelayaa dhulkan waa dhul khayraad leh, waa dhul isaga dhan wada forest oo dalxiis ku habboon. Beeraha, kalluumaysiga, khayraadkooda iyo wax ayaan uga faa'iideynayaa. Midda kale, qof qof ku taag shaqo kama dhiganaye, inay dowladda la shaqeyso, Aan jaarkan aan nabad kula noolaano ayaan ka shaqeynayaa biidni Illaah. Haddaan waayana, qofkii imaado ayaan la shaqeynayaa ama meeshii kale oo aan ka helo fursad.
Aad waa mahadsan tahay, Mr. Shaafici. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad siisay.
Thank you very much.